أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Wuxuu ku sheekha ka hadlayay kitaabkii tahaarada ayuu weli ku jiraa. Wuxuu ka hadlayay sidoo kale tayamumkii ayaan qaar ka soo sheegnay, axkaamtii tayamumkii, gabagabayskii, oo aan yidhi qofka aan biyo haysanin waxaa laga doonayaa inuu gabagabaysto. Macnaha salaada sideedaba qofka muslimka kama dhacayso salaada ilaa iyo maskaxda ay ka tagto. Cudurdaar kale oo salaada qof ku daayin kara ma jiro muslim ah, ilaa qofkaas haday maskaxda ka tagto oo maskaxdiisa ay joogan ama u waasho ama uu maskaxdiisa ay noqoto mid aan shaqaynaynin ama xanuun daraaddeed ugu tagtaba. Sidaas daraaddeed ninka hurdo waxaa loo baneeyey inay salaada ugu tegi karto hurdo, waxay ka mid tahay cudur sharci ah. Qofkaasoo kale masaxa iyo ninka ilaaba, laakiin salaada si kale qoladaasna iyagana lagama cafin. Waxaa leeyahay soo tukada. Man naama can salaatin aw nasiya canha falyusalli xiina dakaraha uli nabigu alayhi salam. Ninkii uu salaad ka seexdo oo hurdo la tagto inay u dhahay waa iga dhacda ma jirtee, waxa waa inuu soo tukada la doonaya. Salaadan waxaa niri waxay u baahan tahay tahaaro, biyo u baahan tahay. Haddii qofka biyo waayo hadan xujo ka dhigi karo, aniga biyaan la ahay salaad ma tukanayo lagama yeelayo. Waxaa leeyahay fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiba. Haddaad biyo helin ama biyo aad cudur daar daraaddeed aad biyihii aad u isticmaali weyday oo dhakhtarkii ku yiri biyahan jirkaaga ama caafimaadkeeda dib u dhigayaan ama isha ilaa lagaa qalay biyihii biyi dhakhtarka ka ilaali ku yiri, saas daraaddeed qoladaasoo kale ay laama salaada ma daynayaan. Waxaa leeyahay marka waa inay gabagabaystaan. Gabagabaysiga maska axkaamtiisa ka hadalnay. Walidaalika saddex shuruud uu leeyahay isaga markii laga hadlayo oo qofka loo heli karo: fuqdaan ilmaa, biyi inuu haysanin, ama shiddat lbardi, qabow baa jira wuxuu ku kuleysta biyaha ma hayo, ama marad ayaa jira oo qabowgaas uu dhibayo, ama xataa rixladaa ka tegayso. Masalan safara ku jirtaa, kooxdii la socotay safarka ayaa baskii raaceen ama diyaaraddii baxayso, adna meel waxaa joogtaa mataar ama airport joogtaa, weyse kuma dhoorno, ma dhahaysid weysadaas mii dhoorno. Marka waxaa loo leeyahay qofkaas oo kale waa gabagabaysaa si ay rixlada ugu harin dadka musaafiriinta oo safrayo sida tuulooyinka camal oo kale, si aad ugu harin waxaa leedahay biyo male miyaha, waa gabagabaysanaa, dadka safar waa tukanaa, salaadaa raacaya. Adoo weysada gabagabaysiga qaba ayaa ku tukanaysaa oo ma dhahaysid aniga weyse la'aan idinka iska tukada. Dadaa waxay qabaa markay waxay weyse ima dhoorno idinka tukada u dhahaa. Marka inuu taas ay banaaneen lagu tusaa. Marka saasaa loo baneeyey qofka inuu haddii xataa ay safarka uu ka tagayo oo biyo haysanin inuu gabagabaysan karo. Sidoo kale hore waxaan u soo sheegnay xataa janaabada ninka ku jiro, qofka hadduu junub noqdo oo janaabadaasna ay keento marka inuu qubays wuxuu biyo ku qubaysto u haysanin, ma dhahayo aniga janaaba ahay ma tukanayo, ma dhahayo. Waxaa leeyahay gabagabayso. Marka habka uu gabagabaysan lahay ayaa halkan ka hadlaya. Xadiiska hore aan soo sheegnay ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cimraan ibn Xasiin aan ka soo hadalno, u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninuu arkay oo dhahay aan tukanayn, wuxuu yidhi yaa fulaan maa manacaka an tusalli fi lqowm, dadka inaad la tukato maxaa kaa reebay? Wuxuu yidhi yaa rasuul asaabatnii janaaba walaa ma'biina, ma haysto junubaan ahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wuxuu yidhi calayka bisaciid. Marka habka laakiin oo janaabada oo tayamumka oo weyseqaadka iyo kan oo qubeyska isku mid miya? Xadiiska Camaar hadda noo sheegaya. Nacam, dabcan fuqahada waxay isku waafaqsan yihiin janaabada xataa in loo gabagabaysanayo markii laga reebo qool oo Cumar ibn Khataab ibn Mascuud oo iyaga la sheegay inay ka naqdeen laftigooda. Xadiiska akhrinaya marka waa xadiiska Camaar. Can Camaar ibni Yaasirin radia allahu canhuma qaal bacahani الnabiyu sala allahu calayhi wasalam fi xaajatin faajnabtu falam ajid alma'a fatamaraqtu fi الصaciidi kama tamaraqu الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقلت إنما يكفي، فقال إنما يكفيك أن تقول بيديك هكذا، ثم ضرب بيده الأرض ضربة واحدة ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. حديث كان wuxuu noo cadaynaya asagana qofka janaabada qaba siduu u gabagabaysan lahaa laga hadlaya. Maxaa yeelay qofka hadduu aqaanin aan u maleeyo maadaama qubayska la rabay ee qubayska waajibka u ahaa in biyaha jirkaaga dhan ay ka dhargaan oo biyaha dhan jirkaaga ay gaaraan, ilaa qofka janaabada ka qubaysanayo qubayska kale wuxuu kaga duwan yahay, waxaa la rabaa in dharka jirkaa dhan biyaha gaarsiiso. Macnaha hadday meel ka bannaan tahay weli janaabadii ay qabtaa.
Weyse qaadkana waxaa ogsoonaya xubnihiisa waa gacnaha iyo wejiga iyo lugaha keliya way. Aan dhahay gabagabaysiga waa gacmaha iyo wejiga keliya way, asaga lugaha xataa lama dhaqo, lama gabagabeeyo. Saas daraaddeed ayaa qofku wuxuu umalayn karaa maadaama uu junubka qubays la iska rabay inuu carrada ku galaagasho inuu umaleeyo, saas inuu umaleeyo. Saas daraaddeed xadiiskana Camaara ka hadlaya. Marka Camaar ibn Yaasir marka hore ninkan saxaabiga jaliilka ah waa nin macruufa, saxaabiyun, wuxuu ka mid yahay dadka walaadka ahaa oo la lahaa oo ka mid ahaa reer Bani Maqsuuma lahaayeen. Wuxuu ahaa dadka ugu horreeyey toddobada qofood islaamka soo gashay ayuu ku jiray, asaga iyo aabihiis iyo hooyadiis iyo saddexdoodaba. Sumaya hooyadiisa ahayd, waa shahiidadii ugu horreysay, waa tii ay reer Maka ay cadaabeen, ay yidhaaheen diinta islaamka ka baxa ama nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam. Aabihiisa hortiisa lagu dilay markay diideen asaga, laakiin wuxuu u qabsa ugu baqay waa diintii waa ka baxa uu yidhi, ama nabiguu caayay ama gaalnimo u qirtay inuu gaal yahay diinta ku jirin. Sidaba ha ahaatee, walidaalika Ilahi subxana watacala aayaddu ku soo dejiyey ilaa man ukriha wa qalbuhu mudmainu biliimaan. Ilahi wuxuu leeyahay markii uu la soo daayey oo diinta wax ka sheegay ay soo daayeen oo nabigu soo oyna u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: aniga aabahayna waa hooyadayna waa la dilay, anigana saasaan iri, markaan arkay in hooyo aaba la dilay ayaan waxaan ku fakaday diinta waxaan caayay. Marka aad buu uu madmuun ku ahaa, qalbigiisa waa oynayay. Markaasaa Ilahay aayaddan soo dejiyey oo ah qofkii lagu khasbo inuu diinta ka baxo oo qalbigiisa laakiin iimaanka ku xasilay, qofkaas kaasoo kale dimi ma lah. Oo saasoo daraaddeed hadda gaaladoo kale hadday ku qabato ay ku tiraaho ka waa kaa siinayaa ama diinta ka bax, xaaladaasoo kale adigo qalbigaaga diinta kugu jirto ayaa wax dhihi karta, afka waxa dheeda waa ka baxa ka leedahay keliya, ayagoo ayagu ugu fakanayo oo qofka lagu nafta ku badbaadsanaysid. Maxaa aayaddaana loo soo deliishadaa ninkii lagu qasbo xaaladaas oo kale, Yaasir Camaar ibn Yaasir oo ahaa. Walidalika nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ka mid yahay dadka jannada lagu bishaareeyey: sabran ya aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, adig iyo aabbaha iyo hooyadaaba jannada ku kulmaysaan, heer sabra ayaa la yiri. Camaar ibn Yaasir wuxuu ka qayb galay ghazawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qaswatu Uxud, Badar, kulli waa ka qayb galo. Dadka ugu horreeyay toddobada qof ayuu soo jiray. Waqtigii Cumar ibn Khataabna waxaa loo dhiibay Kuufa ayuu waali kaga dhigay. Muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhuusi wax ka mid ah inuu taqtulu alfi'ata albaaqiya. Waxaa la yidhi waqtigii fitnada dhacday oo Cali iyo qolada Macaawiya dadka iska hor yimaadeen, fitnada dhacday asaga Cali uu la jiray, qolada kalaa dishay. Marka waxaa la leeyahay halkaasaa culamo waxay ka soo qaateen Cali inuu saxsanaay, maxaa yeelay nabiga wuxuu qiray in Camaar ay dili doonaan kooxda oo daalimiinta ah inay dili doonaan ayuu ku sheegay. Si kastaba ahaatee axaadiista uu nabiga calayhi salaatu wasalaam Camaar ibn Yaasir waxaa la yidhi marka dambena wuxuu ku dhintaba asagoo da'diisa ay gaaraysa sanadkii 93 sano ayuu ku dhintay ayaa leeyahay. Camaar wuxuu ahaa nin oo laga cabsado, maxaa yeelay xadiis kalaa jira oo lahayo ninkii Camaar cadow ku noqda Ilaahay uu cadow ku yahay, man caada Camaaran caada Allahu waman caada, maxaa yeelay Khaalid ibn Waliidi mar isqabteen aa la yidhi. Camaar marka qisadiisa way fara badan tahay, ninkii raba xaggaas ha ugu laabto qisooyinkii oo asxaabada, siirat asxaabta ha ugu laabto. Nacam. Camaar ibn Yaasir xadiiskan oo soo wariy wuxuu leeyahay: bacahani nabiy sala allahu alayhi wasallam, nabigaa meel ii diray uu yidhi, howl buu ii diray, fii xaajatin, arrin uu ii diray. Markuu ii diray wuxuu yidhi fa ajnabtu, habeenkii markaan seexdaa junuubo. Marka habeenkii markaan seexday waxaan soo kacay anoo junuuba ah, salaad fajra laga rabaa. Marka wuxuu leeyahay marka waxaan xasuusta uu yidhi falam ajid ilmaa, biyina ma aan ku qubaysta ma haysto, salaada fajrna waa laga rabaa. Wuxuu yidhi fatamaraqtu, waxaan ku galgashay fi saciid, carrada ku galgashay. Wuxuu yidhi kamaa tamaraqu daaba, sidii xoolaha maaragtay carrada say ugu galgalanayaan oo kale ayaan ugu galgashay. Uma ataytu nabiya sal alay sl, nabigaa u imid. Asxaabta waxay ku ficnaan ficil markay sameeyaan nabigay weydiinayaan, maxaa yeele markaas risaalaa jirtay, samadii iyo cirka isku iyo dhulka isku xirnaa. Salaadii isaga waa ijtihaaday, ijtihaad uu sameeyey oo ah maadaama uu tayamum la iska rabo ogaa, tayamumkan ay tahay weysaqaad uu yahay, kanna laakiin ay janaaba ay tahay oo salaadiina uu ka tegi karin, wuu ijtihaaday, qiyaasuu sameeyey, baaba qiyaasuu sameeyey, qiyaasul khaasa la dhahaa, qiyaaskaasuu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay waa carrada ku galgashay, nabigaa u imid, fadakartu dalika lahu, arrintaa u sheegay rasuulka allo, saasaa u dhacday, saasaa sameeyey. Faqaala wuxuu ku yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam: inamaa yakfiika, waxaa ku kaafisay keliya an taquula, an taquula bimacnaa an tafcal, maxaa yeele luqada carabiga carabta oo isticmaashaan alqowlu fi kulli ficlin qowl la dhaho waa u isticmaashaan. Marka qowlka taquuladan ficila lala jeedaa, an tafcala biyadika hakada uu nabigu alayhi salatu wasalaam gacantiisa tusa. Marka uma daraba biyadayhi cala alard, nabiga dhulku saas ugu dhuftay darbatan waaxida, hal darbo. Uma masaxa shimaala cala alyamiin, gacantiisa bidixda ah Ayuu ku masaxay gacantan inta kaga masaxay, saas duushan inta ma aha, calaa cashaan oo gacanta been ila carar. Markaa dhulka saas ugu garaacdid halkan qasab maaha ina ciid wadato, halkan ina ciid wadato maaha, carradaas ina taabta la rabaa keliya. Madhabka Shaaficiga boor inay ahaato u shardi keliya, laakiin waxaa fatayamamu saciida tayiba maa sacada bihi alard, wax kastoo dhulka oo ka samaysan ayaa lagu gabagabaysan karaa sida hore u soo sheegnay. Marka wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu salaam waa itusay si loo xataa janaabada loo marsana, waa sidii weyse qaadka oo kale ayaa loo gabagabaysanayaa ninkii janaabada qaba. Oo wuxuu leeyahay nabiga dhulka uma daraba biyadayhi cala ardi, labada gacan ku garaacay dhulka, uma darbatan waaxida hal mar, uma masaxa shimaal, gacantiisa bidixda ah, bidixdan ayuu wuxuu ku masaxay cala alyamiin, gacantiisa midigtoo dhinacaas kor oo kaga masaxay. Sidoo kale wuxuu yihi wadaahir kafi calaa wajhi, sidoo kale haddana wejigu ku masaxay, haddana wejiga ayuu ku masaxay. Halkan xadiiskan waxaa moodaa marka fuqahada ninba si uu soo deliishadaa. Kow, marka hore xadiiskan wuxuu noo sheegay in tayamumku hal darba uu yahay, laakiin xadiis kalaa jira madhabka Shaaficiga ay qaateen oo ah inuu darbateyn uu yahay. Maxaa yeelay darbat aluulaa waxay tahay in wejiga la mariyo, darbat athaaniyana gacanta bidixda kan tan la mariyo, tan kalena tan la mariyo. Saasaa madhabka Shaaficiga iyo Xanafiyada ay qabaan. Halkaa marka waxaa ka cad marka uu dhahaya darbata biyadee waaxidan oo uu ku soo daliishaday. Dabcan arrintaas waxaa qaatay madhabka Maalikiyada qaadatay in hal darbale laga dhigay, laakiin madhabka Shaafici waxaan niri annahu laabudda min darbatayni. Waxayna u soo daliishadaan xadiiskii uu ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu laba darb uu siiyo oo ahayd xadiiskaa waxaa soo wariyey Camaar ibn Yaasir. Sidoo kale kaana yuxadith annahum tamasaxuu wahuwa maca rasuli lah sal abi Saciid salaat alfajr fadarabuu biakfaahim Saciid uma masaxuu wujuuhahum masxatan waaxida uma caaduu fadarabuu biakfahim Saciid, mar labaad ay keeneen. Xadiiskaas ayaa marka qawi ah oo Shaaficiinta qaatan inuu laba darbo uu yahay. Maxaa yeelay xadiiska koowaad oo darbada hadda u sheegnay oo hadda Camaar oo soo wariyey, kaas laftiisa Camaara ka sheekeynayo. Kan wuxuu sheegayaa in hal darba la mariyey, haddana wuxuu leeyahay gacantuu hormariyey, gacmihii uu hormariyey, kabacdii haddana wejiga uu ka dhigay. Marka sideedaba tartiibka asalka markii laga hadla xataa weysaqaadka waxaan yidhi mustaxab waa, maarse waajib maaha. Weysaqaadka wejiga in laga bilaabo ee haddana gacnaha la dhaqo, gacanta midig la dhaqo, haddana gacanta bidix la dhaqo waa sunno. Laakiin haddaa gacnaha ka bilaawdo oo wejiga gadaal ka keentid, xataa sala weysaqaadka waa sax. Haddaa kala hormarisid aan ka wadaa oo inay saan iskugu xigaan. Aayadda wow cadfiga waawga tartiib ma faa'iideeyo, umada ayaa tartiib faa'iideyso. Maxaa yeelay xadiiskan wuxuu leeyahay wa daahir kafihi wa wajhi. Waawga marka sideeda xataa aayadda idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiikum, waawgaas oo lagu cadfay asaga tartiib ma faa'iideeyo. Macnaha tartiib waxaan ujeeda in lakala horeemaysiyo oo wejiga la hormariyo oo haddana gacnaha la dhaqo, haddana lugaha la dhaqo, tartiibka wowgaas ma faa'iideeyo. Umada ayaa haddii qof haddaa tiraahid dakhala daaru Cumar wa Cali, haddaa tiraahid daar iyo Cumar iyo Cali isku cadaftid, mala kala og kee waa soo horgalay qolka. Haddaa tiraahid daartan waxaa soo galay Cumar iyo Cali oo wow ku cadaftid, aad tiraahid dakhala Cumar wa Caliyu daar, haddaa tiraahid Cumar iyo Cali daartan soo galeen, qofku ma u sheegin adiga kan soo horgalay. Waxaa sheegtay inay labadoo daarta soo galeen, soo ma? Laakiin wowgaas haddaa dhihi lahayd, laakiin dakhala daaru Caliyi uma Cumar haddaa dhihi lahayd, waxaa la garan lahaa inuu Cumar Cali soo galay, kadib wuxuu soo galay Cali soo galay, ilaa uma keentay, umadaa tartiib faa'iideyso. Xadiiskan marka Shaaficiyada ay soo qaataan wuxuu leeyahay uma ayaa ku jirto. Marka tartiibkuu kugu sheegaya wuxuu leeyahay fadarabuu biakfihim alsaciida uma masaxuu wujuuhahum uma acaaduu, wejiga horeeyo ka dacad haddana gacmaha haddana. Masaladaas ayaa iyadana ka soo baxday meesha. Idan xadiiskan sidiisaba waxaan nidhi kow wuxuu daliil u yahay in darbada ay tahay hal darbo uu noo cadaynaya, laakiin waxaan nidhi madhabkaas Shaaficiyada ma qaataan. Shaaficiyada waxaa waaye laba jeer oo sidee Shaaficiyada u gabagabaystaan sheegaya. Marka Shaaficiyada iyadana masaale kale jira ay ku khilaafsan yihiin madaahibta kale, sida madhabka Xanaabilada iyo ay ku khilaafsan yihiin iyaga laftigooda. Shaaficiyada waxay qabtaa kow qofka carrada hadduu carro ay tahay wuxuu ku gabaysanayo ama derbi uu yahay, waxaan leeyahay saas uu garaacayaa, saas hal mar uu garaacayaa. Markuu garaaco wejiguu marinayaa, wejigiisa ayuu marinaya gacnihi. Haddana darbo kaloo garaacaya, mar labaad darbo kaloo garaacaya, gacanta bidixda ayuu wuxuu ka marinaya halkan ilaa ay xusulku keenaa. Fiir, Shaaficiyada ka hadlaya, ilaa xusulku keenaa. Saas marka uu inta uu mariyo, fiir gacanteeda hadda carradii ay wadataa ama carro xataa mala, laakiin carraa ku soo taabtay.
Saas ayaan iri. Saas markaa gacantaan markaan mariyo, aan saas idhaaho, aan saas idhaaho, aan xusulka gaaro, aan soo leexanaya, haddana saasaan leeyahay, haddana saa, haddana tan sidoo kale intaa tan ka saaraya ilaa iyo xusulkaa keenaya, haddana halkaasaa keenaya, halkaasaan keenaya ilaa iyo mirfaqeynka. Waa madhabka Shaaficiga. Madhabka Xanaabilada asaga wuxuu qabaa dabcan kullu nuskeeda keeni doona, maxaa yeele taqyiidka yadka, yad markii la idlaaqo ila almirfaqeynkana waa la yidhaahaa, ila alkaf kuucna waa halkaana waa la dhahaa, ilaa garabka mankabkana waa la dhahaa yad. Marka mutlaqaas in la qayiday ayay isku khilaafsan yihiin fuqahada, laakiin waxaan kuu sheegayaa dariiqada ay yihiin. Haddaad aragtid marka nin ilaa xusulka saas u masaxaya, haddaad aragtid madhabka Shaaficiga waa haystaa, daliilkiisna waa cad yahay. Madhabka Xanaabilada oo inta badan hadda faaftay waxa waa aydana markaad darba aad tiraahid, darbada koowaad aad tiraahid, aa wejiga aad maraysid, darbada labaad wuxuu ku leeyahay intaa kasoo qaadaysaa gacantan, intaa keenaysaa keliya inta ilaa halahan le waaba iyadana. Ha, waxa weye gacantaana inta kasoo qaaday, intaa kasoo celiya ilaa inta, macnaha meeshaas kala baxaas keliya ayaa la masaxa. Sidoo kale tan ilaa kala baxaas la masaxa, xusul lama gaarayo. Oo arrintaas xusulka ma qabaan ayaga. Waa sheegno tartiibka shardi maaha, laakiin waxaan ka hadalna marka labadoodaba daliilay wataa. Maxaana xadiiska Camaar hadda wuxuu leeyahay wa daahira kafayhi, kafaydaas kafkana intaas weelaas ayay usoo qaataan. Sidoo kale xadiiskan kale wuxuu sheegaya asagana maxaa dhahay masalada waxaa la isku qabsaday yadka. Yad maxaa la yidhaha? Gacan maxaa la yidhaahaa? Gacanta Qur-aanka way idlaaqdaa. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Nacam, Qur-aanka gacanta way idlaaqdaa oo maxay ku ilaaqdaa? Waxay ku iqlaaqdaa masalan aayad Ilahi saariq wasaariq faqdu aydiyahuma markii la yidhi, sunnada ayaa xadaday ninka tuugalkii laga goynaya ilaa intaa laga goynaya, halkaan laga goynaya, inta ma laga goynaya, intaa laga goynaya, halkaas sunnadaa xadaday. Marka taasay marka ay kasoo qaataan, ay ku qayideen, ay leeyihiin taas ayaa asal ah. Laakiin dahaarada madhabka Shaafici wuxuu leeyahay maadaama uu tayamumka oo bedel ka yahay weyseqaadka uu bedelkiisa yahay, soo ma weyseqaadkana ilaa intee la gaarsiiyaa? Ilaa xusulka, kanna xusulkaa la gaarsiinaya asna gacanta saas oo. Walidaalika aayadda u tiri famsuxuu idaa qumtum ila salaati faqsulu wujuh waaydiikum, hadda aydaas ma sheegin, ayd la yiri. Sunnadu waxay noo sheegtay ee idin ku qayiday eydaas, waxaa lagu qayiday mutlaqeeda inay kuuc ay tahay. Marka wuxuu leeyahay weyseqaadkana tayamum gabagabaysiin wuxuu bedelkeeda yahay weyseqaad, maadaama weyseqaad yahay meesha weyseqaadka la saxa. Madhabka Shaafici asagana meeshaas oo kale. Kuwaana waxay qaateen nabiga calayhi salaatu salaam kafka ayuu sheegay. Nacam, fadaraba biakfi, wuxuu leeyahay uma caaduu fadaraba biakfihim saciida maratan ukhraa. Ama nabiga calayhi salatu salaam xadiiska hadda uu sheegay oo ah Camaar uu leeyahay wadaahir kafayhi, halkan kaf yad ma la dhihin, markaas kaf baa la keenay, halkaas keliya in la masaxayo naska daahirkiisa ayay qaateen. Walidaalika qowl kalaa jiro dhahay xataa Camaar tayamna ila almanaakib, ilaa halkaasaa gaarsiina xataa laftigeeda. Si kasta ahaatee xadiiskan wuxuu caddaynayaa marka in oo kow gabagabaysiga waxaan raajixinaynaa inay tahay laba darbo, qolkaasaan qaadanayna raajixa laba darbo. Ayib, hadda waxaa darbo marka waa dhulku in saas loogu garaaco. Ayib, haddaad cara haysin, waxaan sheegay dadka waxaan dhagax yar dadka isbitaalada u geey waan ka hadlan. Dadka isbitaalada haddii ugu fiican loo geynayo waxaa weeye inaad dhagaxyo u geysid. Maxaa yeelay dhagaxyadaas dad badan waxaa jira markay Ilaahay inay u dhawaadaan la rabay oo isbitaalka ay galeen salaaddii ka tagaan, wuxuu ku leeyahay kaada iga socoto, nijaasaan ahay, qiblada ma aqaan, meel loo jeesta mal. War waxaas oo dhan salaada kaagama dhacayso, salaad waxaas dhan ma kaaga dhacayso. Salaad waa nidhi qofku markuu muqma caleyhi noqdo oo maskaxda ka tagto le waa salaad waxay dhici karto, aa laga rafacay qofka, ama hurda ha ugu tagto ama suuxdin ha ugu tagto, markaas oo kale dembi kuma laha. Markuu laakiin qof uu maskaxdiisa joogto inuu yidhaaho saxara igu jirto ma tukanayo ama faleeba igu sukur ma tukan karo, salaad saas ma kaaga dhacayso. Walidaalika qofka waxaa la rabaa in loo geeyo dhagax yar. Dhagax marka waxaa lagu sameynaa dhulku waxay carrada saasa loo garaacay, kabacdi wejiga la marinaya, haddana waa la garaacay, haddana intaa la marinaya. Laakiin dhagax maxaa la sameynaya? Asaga sidii cajiinkii oo kale saasaa la iskugu qabanaa. Marka dhagax waxaa la rabaa gacanta inay gaarto, gacnaha meesha inuu gaaro, meesha uu gaaro dhan aa la rabaa marka in wejiga lagu masaxo, haddana mar labaadaa lasoo qabanaya, haddana gacantan. Walidaalika Qolooyinka oo xarajka ah oo ku dhibayso inay ilaa mirfaqa geeyaan, haddii halkan ku kaaftoomaan laa ba'as, nasay leedahay, daliilay leedahay, halahan leedahay ku kaaftoontid. Markaa wejiga dhaqdid in haddana aad gacantan inta aad marisid ilaa halaan ku ogeysid, gacantan inta aan geysid halaan ku ogeysid, wax fiican wey, waajibku waa kaaga dhacay haddii aad dhagax ahaan aa u isticmaalaysid. Marka xadiiskan wuxuu noo faa'iideeyey ko gabagabaysiga xataa qofka janaabo ah oo janaabo ku dhacday oo biyo aan haysanin ama biyuhu haastaayo saqaanidee ka halaawday. Habeenaa jiifata nin dad nin dhalinyaraa jira, dad guryo hadda xataa Yurub joogo, guriga barafaa da'aya, qabowuu ku jiraa, kuleelisadina waa ka halaawday. Salaada subax uu soo kacay, wax biyish kulul shaqaynaya malaha, qantac wuxuu ku qantacsada male, wax wixii dhan koronto ma jirto. Qofkaasoo kale hadduu marka uu qubeysto uu yiraa biyo qabo waa kugu jirkayga ku shubaa, waxaa laga yaabaa cudur inuu qaado. Salaada fajrna waa laga rabaa, waa gabagabaysana. Marka dhagaxaas sidii hadda u sheegnay ayuu u gabagabaysanaya. Nacam, gabagabaysigaas ayaa ah. Hadda marka uu helo marka salaada uu gabagabaysiga sideedaba mala soo celinayaa mase mala soo celinayo? Culamadu waxay leeyihiin haddii marba dhacdo mala soo celinayo, laakiin salaadaha dambe oo biyaha aad heshay ama aad wax heshay gabagabaysiga hore ku tukanaa lagaama yeelayo. Waa inaad qubaysataa, waa janaaba iska rafcda, kabacdi aad samaystaa, ilaan cudurku waa zuulay markaas. Walidalika waxaa leeyahay idaa wujida almaau batala tayamum, weysaqaadku waa gabagabaysi, waa buraab haddii biyo la helo ama cudurkii uu rafacmo oo aad daraaddiis u gabagabaysatay haddii aad waysa. Marka qofkan isbitaalka ku jiro salaadahaas hadhow celis lagama rabo, hadhow markuu soo fiicnaada salaadaha dambe uu qubaysan doonaa, uu samayn doonaa. Maxaa yeele dad badanaa jira ku dhahay aniga waa xalay janaabaha salaad ma tukan, biyo ma helin. Salaad saas ma kaaga dhacayso. Qofka inuu marka uu salaada uu ku dadaalo ayaa laabudda ah oo wanaagsan. Nacam, waxaan sheegnay sidoo kale Daahir alkafeynka oo ah in halkan keliya laga gabaysto, meeshaas waxaa qaba waa madhabka xambaliyada ayaa qabaaneen. Ama madhabka Abi Xaniifa iyo madhabka Imaam Shaafici waxay qabaan tayamumka inuu mirfiqayn uu yahay, ayagu usoo delisanaya xadiiska Abi Juhm ana nabiy sal allahu alayhi wasalam tayamama cala aljidaari. Xadiiskana ay soo delisanaya Imaam Shaaficiya, nabiga maalin derbigu ku gabageysay, famasaxa biwajhihi wa yadayhi. Xadiiskaas wuxuu leeyahay marka Abu Jahm uu leeyahay, Ibnu Samat Alansaari wuxuu leeyahay aqbala الnabiy sal ly slam binaxwi bi'rin xamala falaqiyahu rajulu fasalama calayhi falam yurud calayhi nabiy xata aqbala cala aljidaari famasaxa wajhi wayadayhi uma radda calayhi salaam. Maxaa nabiga alayhi sala slam asagoo meel ku kaadinayo ayaa nin salaamay. Markuu salaamay nabiga assalaamu calaykum markuu yiri kama jawaabin. Maxaa yeelay qofka markuu suuluhu ku jiro iyo markuu xaajo gudanayo inuu magac Ilaahay u sheego lama rabo, xataa inaa magac Ilaahay ku gashid lama rabo, kitaab Qur'aan inuu jeebka kugu jiro ama suuluhu ku gashid lama rabo, waxyaabahaas lama oqo. Maxaa yeelay nijaasa ku dhex taagan tahay. Nabiga hadda calayhi salaam calaykum salaam haduu dhaha waa dikri Ilaahay wey. Walidaalika ninkii salaadta kama celin. Marka nabiga derbigii oo tagooyir derbigii ayuu kusoo gabagabaystay, uu ku gabagabaystay. Marka waxay leeyihiin ilaa xusullada ayuu gaarsiiyey. Kadib ninkii uu yimid salaantuu ka celiyey, wuxuu yihi calaykum salaam, wuxuu yihi ka igama mamnuucin inaan ka salaam, laakiin wuxuu yihi waxaan diidanaa anigoo meel najaaso joog inaan magaca Ilaahay aan sheego ayaan diidanaa. Walidaalika dadka inta badan hadda waxay ku dhacaan mobilkii suuliga la galayaan. Mobilka qur'aana ku duuban dhib ma laha, ama mobilka waxaa dana markuu qur'aanka uu kusoo dhacayo dadaa waxaa weye markuu usoo yeerayo aayad qur'aan soo yeerayo ama aadaana usoo yeerayo, magaca aadaanka ugu duuban, aadaankaas marka musqusha hadduu kugu soo yeeray ma banaano, laa yajuus. Dikri Ilaahay yaa musqusha suuliga meeshaad ku yimid. Ama cagsigeeda dheh, taleefonkiisu ma soo dhicinba, aadaanba ma laha, ama muusiq wuxuu raba u aado ama wax gambaleelka caadiga soo dhacay, laakiin marka soo ninka soo wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, la calaykum salaam u dhaha soo musqusha ku jiro haddana waa mushkilo kale aydan. Calaykum salaam adoo musqusha ku jirtay u leedahay inay dikriya bilowday. Nacam, saas oo kale waxaan yidhi marka aayadda marka wuxuu leeyahay fatanaasuc mutlaqaas muqayidka ayaa isku qaatay. Walidaalika sideedaba madhabka Shaaficiga mutlaq iyo muqayidka mar kasta xataa raqabada markii laga hadlaayo oo la dhahayo kafaaratu lyamiin fataxriiru raqabatin mu'mina, baynama kafaaratu lqatl alkhata, kafaaratu lqatl alqata, ninkii dilo qof qalad u dilo kafaaradiisa waxaa weeye citqu riqatan mu'mina, waman qatala mu'mina maxay ahayd? La ما كان لمؤمن يقتل ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهلها. Wuxuu leeyahay raqabadaas mu'mina aa lagu qayiday inay tahay addoonta xuriyaysa waa inay mu'min ahaad, baynamaa raqabaadka kale oo dihaarka markii laga hadlaayo taxriir raqaba la iska yiri.
Marka madhabka Shaafici mar kastaba wuxuu ku xambaaraa mutlaqan, muqayidka waa isku xambaaraa asaga. Nacam. Marka xadiiska kaasoo cadeeyey. Xadiiska kale wuxuu leeyahay: can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: uctiitu qamsan lam yuctahuna axadu min alanbiyaai qablii, nusirtu birucbi masiirata shahrin, wajucilat lii alardu masjida وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته صلاة فليصلي، وأحلت لي المغانم ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت شفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة. Xadiiskan wuxuu ka hadlaya haddana wixii lagu gabagabaysanaya. Maxalu shaahidka xadiiska macno badan uu leeyahay, laakiin sheekh uu halkan u keenay in wixii lagu hadduu kasoo hadlay shuruudii gabagabaysiga, caradii lagu gabagabaysan lahaa lagu sheegaya marka, iyo waxyaabaha ummadan qaas ay u leedahay, ambiyada kale ay qaas u lahayn. Nacam. Jaabir soo wari, Jaabir ibn Cabdillaahi radia allahu canhu, asaga haddaan ka hadlna, asaga iyo aabihiisba waxay xaadireen aa layidhi qasawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. 19 sano, 19 qaswo oo dagaal ayaan kala qayb galoolay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin Beder iyo Uxudna wuxuu yidhi ma xaadirin. Wuxuu yidhi aabahay iga reebay, waa yaraana waa la yidhaahaa. Aabihiis ilmo badan uu dhalay. Aabihiis markuu dhintay waxaa la yidhi ilmihii walaalihiisa ahaa inuu koriyu rabay, marka asaga u weynaa. Markaas wuxuu guursadaa layidhi islaan garoob guursaday. Islaan garoob, guurkiisa ugu horreeyey garoob ku furay Jaabir, islaan garoob u aroosay. Markaas jeedaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Hallaa tasawajtaha bikran, gabar yar oo adiga bikre ah oo garoob ahayn maxaa aroos oo tulaaciba oo aad la cayaartiin? Markaas wuxuu ku yidhi: Rasuulka Allow, aabahay wuxuu ka tegay caruur yar yar, gabar yar haddaa soo guursad idina ma dhaqi karto, laakiin islaan weyn oo ilmaha ila koriso walaalahayaan rabaa. Saas waa nin caqli caqmin u ahaa Jaabir. Nacam. Waxaan leeyahay Jaabir ibn Cabdillaahi wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay dadkii asxaaba caqabada xaadira ku jireen asagii aabihiisba. Aabihiis wuxuu ku jiray dadka nuqabada ahaa nabiga doortay ayuu ku jiray waagii. Jaabir waxaa leeyahay wuxuu markii la fiiriyay asxaabta dadka ugu yaru ku jiro sinan. Nacam. Dadka soo islaaman markii la fiiriyeyna ninkii lixaad u ahaa, ninkii toddobaadna waa la yidhaahaa, dad islaamka hore usoo galay. Axaadiistu nabiga calayhi salatu slam kasoo qaaday 1450 xadiisu kasoo qaaday. Markaad fiirisay Jaabir, muttafaq caleyh, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, 60 xadiis ugu jirto, 16 xadiisna Bukhaari keliya gaar usoo saaray, 12 xadiisna Muslim usoo saaray. Marka nin wuxuu ahaa xalaquu masjidka Madiinad ku lahaa la yidhi. Marka asagoo weyn waa dhintay, wuxuu ku dhintay 94 sano. Waxyaabuu ka dardaarmay waxaa kamid wuxuu yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf, ninkii dadka dilaaga ahaa, wuxuu ninkaas ugu tukan janaasadeeda yuugu tukan oo ka dardaarmaa layidhi. Ninkii rabo isna siiridiisa u laabto. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhuma, alla ka raal naqdee, wuxuu leeyahy ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa, qaal, wuxuu yidhi: uctiitu, waxaa leesiiyey, khamsan, shan shay oo lam yuctahunna axadu min alambiyaai qabli, ambiyadii igu horreysay shan arrimood aan la siinin aniga oo gaar aan u leeyahay. Nabigu wuxuu gaar u leeyahay, ummadiisana waa la wadaagtaa. Khusuusiyaadkii kale oo gaarka u leeyahay waa jira oo xataa ummadiisa kaga qaas leeyahay, laakiin inta badan ummadiisana waa la wadaagtaa. Wuxuu leeyahay shan arrina laysiiyo ambiyadii igu horreysay aan la siinin. Kow maxaa ka mid eh? Wuxuu leeyahay: nusirtu birucbi masiirati shahrin. Wuxuu jeeshkayga ani jeeshka muslimiinta, wuxuu leeyahay markii inta laga diyaariyo meel bil loo soconaayo, markaan ay noo jiraan cadowga, cadow Ilaahay cabsi u gelina meel bil loo soconayo. Alxamdulilah. Nacam, yarxamkum yahdiikum wa yuslix baalakum. Wuxuu leeyahay waxaa laygu gargaaray. Walidaalika hadda waa aragtaa gaalada markaad aragtid, markii la yidhaha muslimiina meel ka dhacday ama dada galay, cabsiya ku jirto, argagax, islamophobia, cabsiyaba ka qabaan. Nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay ani arrintaas anaga gaar u ambiyada hore ma ahayn. Dadka waxaa laga yaabaa cadowga markay isku soo dhawaadaan ay kala cabsadaan, ay is ogaadaan tiradiisa, muxuu wataa hub, markaasay kala cabsadaan. Laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaa uu nala siiyey meel bil loo soconayaba dadka cadow argagaxay naga qaadayaan. Nusirtu, waxaa laygu gargaaray, birucbi, inay iga baqaan dadka cadowga noo ah, masiirata shahri, meel loo soconayo bil. Maxaa la shaahidka hadda riwaayada loo keenay xadiiska qaybtiisa qaybtan kale wuxuu leeyahay: wajucilat liya alardu masjidan wa tuhuura. Wuxuu yidhi masaajid ardadana waxaana laga dhigay masjidan, meel aan ku tukan karno. Masjidkan waxaa makaano sujuuda laga wadaa, maaha masjidkii oo meel kasta inay masjid tahay. Masjidkan maxaa masjid loogu bixiya asaga? Masjidka maxaa masjid loogu bixiy? Maxaa mar kasta lagu tuka, shanta salaada lagu tukadaa, mar kasta Ilaah lagu sujuuda, saas oo kale meel lagu sujuudo wey. Marka dhulkoo dhan waa noo daahir annaga, ummaddeena waa daahir. Halkaas waxaa cad marka qaasida lena waxaa weeye Dadka muslimiinta ah salaada meesha wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalam, fa ayumaa rajulun min ummatii, ummadeyda nin kastoo ka mid ah oo adrakatu salaa ee salaada ku gaarto, falyusalli, ku tukado dhulka meesha raba kaga tukado. Macnaha diinteena khaasiyadeeda waxay ka mid tahay aan diimaha kale lahayn. Diinta kirishtaanka ninka raba inuu tukado gurigiis kuma tukan karo, waa inuu tagaa kaniisada, inuu tagaa waa kaniisaduu tagaa ama meela loogu sameynaya oo laakiin gurigeyga salaad ku tukana ma u banaanaya islaamka. Laakiin meeshay kugu qabato salaad ku tukado nabiga alayhi salatu wasalaam. Anaga askale yuhuudda sidoo kale salaad buu ku tukan kari lahaa macbadkiisa markuu madax luxluxaayo meel uu tagaa. Anaga masjidka imaashinkiisa waxay noo tahay jamaacadii ku kulmayso, ajir badanay leedahay oo salaatu jamaca ninka ku tukado, in masaajidka lagu tukado. Walidalika xataa waajib miya masaajidka in lagu tukado jamaacada? In lagu jamaacada waajib miya? Waajib ma culamada isku khilaafsan yihiin. Jamaacada ku tukanaysa waajib miya oo ninka gurigiisa iskaaga tukado xataa maalin kasto salaada dembi moo galay oo waajib uu ka tagay? Culamada isku khilaafsan yihiin. Waajibku waa kaga dhaca qofka hadduu gurigiisa xataa ku tukado. Dadaa jira oo masaajida aan soo gaari karin oo aan masaajid aan imaan karin, gurigooda ku tukanaya, ama nin asoo soo gaari karo ka mashquulsan yahay gurigu ku tukaday. Salaada soo celi maa la leeyahay? Salaadaas ma jirtee ma la dhahay salaadaas soo celi, laakiin fadli badanaa ku gafay. Marka markuu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam meeshay ku qabataa ku tukado, xujiyay ku naqanin. Aniga meelaan ku tukado ma haysto, meelaan ku tukado ma haysto, diinteena ma qabto. Salaada meeshay kugu qabataa ku tukanaysa, waqtigeeda maa soo galaa. Baska ka duuraa joogtaa, meel banaana joogtaa, dhulkaasaa fiirinaysa. Meesha ku tukanaysa keliya waxaa ah inaad iska fiirsin najaas aalin. Markaas haddayba qalalan tahay. Aniga hadda mararka qaarkood safaraan galnaa, waxaan safar galnaynaa dhul gaalaa lagu safraa. Dhulka gaala marka lagu safro cows iyo waxaasaa lagu tukanaa. Marka cowska waxaa laga yaabaa inuu ay ku kaadiyeen gaalada, waxaasaa laga yaabaa, laakiin ma ujeedno. Hadda cowska wax kaada aan ku ogeyn, daahir inuu yahay. Wa jucila li ardu masjida, waa lagu tukanaa. Dadaa ka baqaya wuxuu ku leeyahay meeshaan dadka qaarkoodna gaaladaba ka cabsanaya, wuxuu ku leeyahay meesha amay nijaas tahay, gaaladu ka cabsaduwaa. Maalin nin waxaan dhahnay meel banaanaan ku tukanayni, marka safaraan ahayn wadamadan oo Yurub. Markaan salaada airportka ka soo baxnay, salaada na qabat, waxaan dhahnay meeshaan nagu leeyahay halkaan ku tukanayna. Wuxuu sheekh, dadka dhan waana fiirsanayaan, gaalada waa nala yaabayaan. Ma maxaa yiri, maxaa dhacay? Waa iska tukanaynaa, hanala yaabaan, dhib male.
Laakiin Sheekh Usmaan waxaa
Ma laga yaabo, ma laga yaabo. Fiiri mushkiladda taal waxay tahay, waxaa laga yaabaa salaadaas aad dadka hortooda, gaalada hortooda ku tukatay, waxaa laga yaabaa qof Ilahay inuu ku soo hanuuniyey oo hidaayo ay noqoto. Qofka ku fiirsanayo wuxuu leeyahay maxaa naqaan dadka muslimiin waay. Kitaab wuxuu galaa, internetku galaa, islaamku baara, wuxuu baaraa si loo tukado, waxay ogaanaa. Wuxuu leeyahay wallahi islaamka wuu jeclaanaa, yaa uu sababay qofkaas noo soo islaamo.
ka sameeyay.
Walidaalika camal waxaa jira qofka uu ogsooneyn oo sameey qiyaamaha jannada uu nabigu noogu sheekay alayhi salaam, dad oo la dalacsiinta, wallahi maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay wallahi camalkaasaa ku soo baxa. Laga yaabaa 10 sano ka bacdi qofkaas inuu soo hanuun, 10 sano ka bacdi aadna aad dhimatay. Markaas markuu soo hanuun lagu dalacsiiyaa marka jannadii. Markaas anigu waa dhintay, maxaa camalkan? Waxaa leeyahay qofka hadda kahor u sheegtay hadda soo galay diinta, ajira kuu socdo baadi. Marka cabsida ma fiicno, qofka dulmina ma fiicno, qofka inuu ilaahiisa ka cabsado. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuq min xaysu laa yaxtasib. Marka wuxuu leeyahay ardada xujo kuma naqanayso meelaha ma lagu tukan karaa iyo dada taqayulaad isku jiro. Wuxuu ku leeyahay meesha ama nijaas tahay. Islaamka shaki, alyaqiin laa yazuulu bishak. Yaqiinta waxaa weeye waxaan daahir ma ilaa markaa ogaatay inay nijaaso tahay ma ku tukanaysa. Nin meelaa qoyana aragtay kaadi inay taa aragtay, wixii kaadi ha ku tukan, nijaas wey. Laakiin inaad iska qayishid aad tiraahdo ama waxaas nijaas yihiin sidoo kale, taas wey. Nacam. Kobaha sidoo kale, kobaha waa fiirinaysa, haddii nijaas leeyihin ma ku tukanaysa, hadday nijaas leeyihin ku tuko, dhib male, kobaha ku tuko, nijaas le ka fiiri adiga bas. Nacam. Wuxuu leeyahay wajucila lilardu masjidan wa tuhuura, tuhuura ay wa turaabuha tuhuura. Riwaayad kalaa timid. Marka masjid hadda waxaa leeyahay dhulka waxaa laga dhigay daahir. Madhabka Shaaficiyada iyo qaarkood waxay qaataan, waxay ku leeyihiin xadiis kale ayaa qayidayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegayo carrada inay daahiri tahay ee ahayn masalada masjidka carra oo meeshaas ku jiro, wa turaabuha tahuura, xadiis dhahaya ayay soo deliishadaan madhabka Shaaficiyiinta. Nacam. Wuxuu leeyahay marka wa uxillat, waxaa lee xalaaleeyey, shantii weli tirinayaa, lii almaqaanima, haniimadii ayaa lee xalaaleeyey. Haniim waxaa la yidhaahaa gaalada iyo muslimiinta markay isdagaalaan maalka laga furto gaalada haniima la yidhaahaa. Walidalika Ilahi subxana wa tacala asaa qaybi, waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ina lillahi qumus, shan shanaa loo qaybiy, qumus rasuulihi. Wuxuu leeyahay anigi kaliya ambiyada hore looma banaynino, aniga iyo ummadeyda loo baneeyey. Macnaha waxaa la jeedaa Anaa la baneeyo shanteyda qumuskayga waxaan rabaa ku sameyna. Culamada ku fasirtay qaybisteeda wuxuu yidhi walam tuxalli axadan qablii, dadki iga horreyna looma banayn, ambiyada iga horreyso. Wuxuu yidhi wa uctiyatu ashafaacata, al iyo laamkan ashafaacada la geliyey axdigii sheegayso, waxay leeyihiin culammada waxaa lala jeedaa shafaacatu lkubraa. Maxaa yeele shafaacada waa badan tahay, dadka isku shafeecayo shafeeca nabiga u qaas ah waxa weeye waa tan kubraa wey, tan weyn uu ka hadlay qiyaamaha markii ambiyada ay yidhaahaan nin kastoo nafsi nafsi uu yidhaaho, oo nin kasta uu yidhaho nafsi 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 uu yidhaaho, taasaa laga hadlaa maahane. Shafaacooyin badanaa jirto oo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay inay shafaacooyinka ay badan yihiin. Axaadiista markaa fiirisid, xadiiska markii laga hadlayo shafaacada way fara badan tahay, oo waxaa jira alakhilaa yowmaidin bacduhum libacd. Ilahi subxana wa taala markuu hadlayo dadka wadaayda wuxuu leeyahay maalinkaas, wuxuu yihi cadow isku ila almuttaqiinta. Maxaa dhacay? Dadka muttaqiinta waa isku shafaacayaan, shafaaca jirto. Ninka shahiidka waa shafaacaya. Shafaaca darajo kale waxaa jirto oo kow waxaa jirto oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qaas ay ku tahay, waa shafaacat alkubraa. Qaar waxaa jira jannada naftigeeda ayaa laisku shafaaca, gudaheeda laiskugu shafaaca jamaa. Dad naar la geliyey loo shafaaca dalbaa in naarta laga keeno, oo nebiga xataa waa leeyahay asaga naftiisna uu shafaaco dad naarta ku jiro u dhahayo ummaddeeda laga soo qaado, ama asxaabta dadka muslimiinta naftooda shafaacayaan. Xadiiska waxaa leeyahay dad adduunka isku jeclaa oo saaxiib isku ahaa ayaa jannada midkood galaya, midka kale jannadu ka waahaya saaxiibkiis. Wuxuu leeyahay saaxiibkii jannada ku jira, ilahay wuxuu leeyahay ilaahay ninkaas adduunkaas saaxiib ku ahayn rafiiqaygu ahaa jannada kuma jira. Waxaa leeyahay jannada ma ka waysaa, bax naarta kasoo raadi. Markaasuu naarta ku arkaa saaxiibkiis. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, kalima qayim kule halkaas wuxuu leeyahay, markaasuu ilahay uu leeyahay ilahay naarta ku jira, waxaa leeyahay kasoo wada bax, soo wada, soo kaxis, jannada keenso. Asaa u shafeecay wadaagiisa. Walidaalika alakhilaa ila almuttaqiinta, dadka muttaqiinta ah waa isku. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Ibnu Qayim, wuxuu dhihi war haddii saaxiibadaydow haddaad jannada iiga waysaan naarta iga soo raadiya, iga soo wado meesha hala iga soo wado. Nacam, qofka saas la. Walidaalika waxaa la rabaa qofka almaru calaa diini khaliili, war saaxiib wanaagsan samayso, nin ilaah ahlu khayr, gabar ahlu khayr saaxiib ka dhigo. Maxaa yeelay berri waa kuu shafiici kartaa, oo Ilaahay subxana wa tacala ayadan uu leeyahay alakhilaa yowmidi bacduhum lcabd ila almuttaqiin, dadka uu diinta mudaysay oo aan qabiilka midaynin oo quranka iyo masaalixada aan isku gargaarayn oo islaanta diinta daraadiis kula axaba lillahi man axaba fi llahi aw Ilahay dartiis isku jecel oo saas ay yihiin waa isku shafeecayaan berri. Shafeecadaas, shafeecada marka taas khaas kuma aha nabiga alayhi salatu salaam, ee asaga wuxuu ka hadlayaa tun khaaska u yahay waxay tahay in walidaalika mushkiladu waxa weye almaru calaa diini qaliilihi. Qofka waxaa la rabaa war saaxiib wanaagsan samaysta. Nin gabar oo markaa salaada kaa tagto ku dhahayso walaalay salaada naga tegayso, qof wiil uu ku dhahayo markaa jidka maraysaan ku dhahayo nin salaada jamaacada duhurkii la gaaro soo bax ku leexo. Laakiin nin suuqa li ku sii wada business aa la saaxiibtay, lacagta hata way badanaysaa, waa dhacaysaa, adduunkaas saasaa tiihaasa ku jira, nasalu salaamata walcaafiya. Marka saaxiibka wanaagsan asna waa shafeeca. Nacam, shahiidkaa shafeecayo, ehelkiisa uu shafeecayo 70 ninka shahiidka marka uu ku dhinto, waxyaabahaas oo kale ayaa marka shafaacada markii laga hadlaayo. Laakiin nabiga laleeyahay waa lee siiyey, wuxuu ula jeedaa taas oo qaaska u ah asaga oo nabiga alayhi salam ama tin ummadiisa hadda aan sheegnay. Wuxuu yidhi wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi qaasatan, nebi kastana qoomkiisa la soo diraayo oo qoom qaasa, laakiin nabiga alayhi salatu wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilahay nabiga waxaa loo soo diray insi iyo jinni iyo wuxuu leeyahay wabucisu ila annaasi caamatan. Caamadaas marka waxaa lala jeedaa, waxaa laleeyahay qola waxay yidhiin bacd culamaa nabi Muuse nafsi nabi Nuuxaa soo maray inuu caamo ahaado, maxaa yeele doontii markuu sameeyey oo dadkii soo haray mu'miniinta keliya dadkaas asaa loo diray inuu diinta u sheego. Marka soo asagana dadka dhan looma soo dirin, adduunka dad kale maba jirin, halaasaa joogto, inta kale waaba halagsan doontii nabi Nuux markuu uu sameeyey. Waxaa leeyahay arrintaas xadathay ku timid, laakiin nabiga tiisa waxa waa caaman ilaa yowm alqiyaama wey. Laakiin tan dadkii alla ada mu'miniin soo harta mu'miniinta asaga uu caam ku yahay, inta soo harta uu caam ku yahay, saas dhihi jireen. Nacam. Nacam. Wajucilat ilardu mawdinu sujuuda lala jeedaa, macnaha ardadaasa marka maxallo shaahidku wuxuu yahay carrada masaajidka waa lagu weyse qaadan karaa, macnaa dhulka caradeeda daahiray tahay ilaa cara aan najaaso ku ogeyn ah, dhulna waa ku tukan kartaa meeshuu raba ha ahaado, dhul gaal ha ahaado, dhul gaalba ma jiree, dhul gaal wax lahay ma jiro, dhulka Ilaaha iskale, ana alarda lillahi yuurisaa man yashaa min cibaadihi. Meesha harta ka joog inaad aad ku tukan kartid, inaad aad ku gabagabaysan kartid caradiisa. Xadiiskaas oo jucilad ardu masjidan u faa'iideeyey. Nacam. Khusuusiyada marka xadiiskan intaasna miyaa keliya qamsadan qaas miya? Maya, khusuuso keliya jirto oo nabiga ummadiisa la siiyey oo xadiisi kalaa sheegtay. Xadiiskii oo Imaam Muslim, xadiiskii Xudayfa wuxuu leeyahay fudilna cala annaasi bihalaatha, Dadka waxaan kaga falli badan ummadaha kale saddex uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, saddex ziyaado uu sheegay halkan. Wuxuu leeyahay jucilat sufuufuna ka sufuufi lmalaa'ika. Salaada markii la tukana waa aragtay sidaa u safanahay. Wuxuu yiri safkeena gaaladaas muu tukadaan, nin meel istaaga markuu cibaadeysanaya, diimaha kirishtaanka iyo yuhuud iyo waxyaabaha kaga baxsannahay khaasatan waxaa ka mid ah. Wuxuu leeyahay jucilat sufuufuna ka jucilat safuufu lmalaa'ika laga dhigay, wa jucilat alardu kullaha masjida, ardadana masjidana laga dhigay, wa jucilat turbatuhaa lana tuhuura, waanu ku tukan karnaa caradeena daahir inoo tahay. Xadiiskaasi marka duhuuran, lafdiga duhuur markasta cinda fuqahada khilaaf weyn uu keenaa. Maxaa yeelay duhuurka xadath muu ka yahay daahirka mase wuxuu ka yahay qubsi ayaa la isku khilaafaa. Walidaalika waxaan hore u soo marnay madhabka maalikiyada inay yireen eyga xataa dhererkiisa nijaas ma aha madhabka maalikiyada. Maxaa yeelay xadiiska wuxuu leeyahay duhuuri inaa axadikum, marka duhuurkaas min alqubsi waa laysa min alxadath ay qabaan eyga. Waxay leeyihiin duhuurka lagu sheegayo xadiidkay daliilsadaan oo leeyahay eyga afkiisa nijaas ma ahane waa wasaq, wasaqne waa la iska dhaqaay, la iska dhaqale waaye. Walidaalika 7 jeer hala dhaqaali yiri oo carra ku jirto, wasaq le la iska dhaqaayo baan nijaas ahaan looma dhaqaynin. Maxaa dhacay? Lafdiga duhuurka ayaa la isku qabsaday, baynamaa jumhuurka in leeyihiin maya, nijaasa duhuurka waxaa min anijaasa asalkeeda ka timaada, taasaa keentay marka khilaaf. Haddana sidoo kale wuxuu leeyahay imaam Shaafici carrada way, walidaalika waxaa carro ahayn laguma weyse laguma gabagabaysan karo madhabka Shaaficiga iyo Xanaabilada laguma gabagabaysan karo, baynamaa kuwa kale dhahayaan xataa wax kasto qoray iyo wixii oo dhulka ka soo koro waa lagu gabagabaysanaa maalikiinta ay qabaan oo kale. Maxaa yeelay duhuurka marna xadath ka yima, marna qubsi ka yimaadaan saan sheegnay. Nacam. Ayib, lafda duhuurkaas waan sheegnay oo khilaafka markaas ugataan. Fa ayuma rajul min ummati adrakatu salaa falyusalli. Hadalkan waxaa loo soo delisanaa ee tayamumkiisa gabagabaysigiisa ku tukado. Nacam, siiqat lcumuum ayaa loo keenay, ayuma rajul, qof kasto ayaa lala jeedaa. Shafaacada waxaan idhi qaybo badan ay leedahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadan waan soo sheegnay oo ah shafaacat lkubra inay tahay. Marka sheekh wuxuu geli doonaa xadiis kale oo ka hadlaya xaydka, baaba xayd aan galaynaa. Marka idinka mani anfacaya, laakiin gabdhaha ka faa'iidaysana xaydka, nijaasada xaydka iyo dhiigga iyo si lagu qubeystaa iyo si la iskaga daahiriyaa. Maxaa yeele gabdhaha xaydka waa wareeriyey, xaydka gabdhaha waa wareeriyey. Walidaalika waxay dhihi jireen mutaxayira jirta fiqi, waxaa ku jira gabar mutaxayira ah oo maantana dhiigi sheekh su-aashii mar uu sheegay kan ma dhiman, maalinta ma aqaan, waqtigayga ma aqaani jirin, nuuciis ma aqaan, urkiis ma aqaan. Markaasuu asaga waa xayira, marka xayirat alfiqih fa xayaraha. Walidaalika waxay dhihi jireen culammada dhiig kuma dhaco, laakiin gabdhaha waa kaga aqoon badan yihiin dhiigga, maxaa yeele akhriska iyo natiijadiisa aa keentay. Marka gabdha fuqaha in la helo wey. Ani markasta waxaan kula dardaarmaa gabdhaha xadiisidan aad baranaysaan waxaa ka fiican waxa ummaddu qaban kartiine baaba dahaarada barta, khaasatan xaydka ku takhasus, gabdho ku takhasusay xaydka iyo muhiim in la helo. Maxaa yeele gabdhaha qaarkood culammada su-aasha see rabaan ma weydiin karaan, hadday weydiiyaanna waxaa laga yaabaa sheekha inay si kale u sarbeebto oo sarbeebtana su-aashii jawaabteeda dhumisa laga yaabaa. Inkastoo hadda waqtigan xishoodka laga tegay iyo gabdhaha waxay rabaan ay toos ay weydiinayaan, haddana gabdhaha u roon inay lag fadhiistaan. Walidaalika Caaisha radiallahu canha waxay tiri nabiga calayhi salatu wasalaam markay gabdhaha nasaarada waa dhiirinayeen, aad u dhiirinayeen gabdhaha reer ansaar. Marka waxay tiri markay wax weydiisaan gabar saa iskaaga dhaqaa dhiigga, maxaan ku nadiifiya, markay tiri waa soo jiidi jiray, anaa u sheegi jiray, iyada u sharxi jirtay. Marka gabdhahan ku baraarujinaya baaba xaydka waa ku wareerteene, su-aal kasta sheekha u weydiisaan, sheekhan si uu igu fasiraa, too kale islaan kale weydiinaysaa cilmi lahayn, islaanta kale si kale ugu fasiraysaa. Khatar wey cibaadadan, arrintaas waa ku xiran tahay. Marka Ilahay naga dhigo kuwa. Marka baabkaas aan asbuuca dambe ka hadlaynaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.